Kadib markii duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Madhane uu maalintii shalay uu shaaciyey inay ogolaansho ay siiyeen shirkad cusub oo ka shaqayn doonta nadaafadda Boorama, xili ay magaalada Boorama ay jirtay shirkadda Horseed oo iyadu ka nadaafadda Boorama. Hadalkaasi kasoo yeedhay duqa degmada Boorama ayaa waxay ahayd mid ay ku kala aragti duwanaadeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, iyagoo maanta qaar ka mid oo warfideenada kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxay jawaabada ka bixiyeen hadalka kasoo yeedhay maayirka degmada Boorama, waxayna ku tilmaameen.
Marka hay-ad la wareejinayo ama Triple B la doonayo in shaqadii loo igmaday Triple B-gaasi ay shaqayn weydo oo ay caqabadiba ka timaado, cidda awoodda u leh inay soo celiso ee awoodda u leh in ay kambani kale dee tartansiiso oo waajibaadkiisii shaqo uu baalmaray, shakhsiyanna uu awooddii golaha oo dhan jeebadda ku ritay.
Tu cusubna aanu brofgaraynay buu ka sheegay Hargeysa. Waa been horta waxa uu sheegayaa, waxba kama jiraan weeye. Nimaan shaqada iyo sharciyadda toonana midnaba aan garanaynin baan u arkayey.
Sidoo kale waxayna dhankooda aan arrintaas wax ka weydiinay saamleyda shirkadda nadaafadda Horseeda ka shaqaysa magaalada Boorama, ayaa iyaguna waxay jawaabada ka bixiyeen hadalka kasoo yeedhay duqa degmada Boorama, oo ay sheegeen inuu sharci u lahayn inuu shirkad kale ogolaasho siiyo, maadaama ay magaalada Boorama ay ka shaqayso shirkad kale.
Sharcigii dee Ingiriisi buu ku qornay, mana inaan af Soomaali ku bedelaa ku qurux badnayda baan u malaynayaa. Ay jirto wax jebiye aanay jirin in maanta buuq haddana dib uga soo baxo. Runtii waxaan kula dardaarmayaa, hadalka horaa loo dhameeyey, maayarka maanta ka mas-uulka ah magaalada Boorama, degmada Boorama, inuu intuu xil leeyahay uu garto iyo inta ay leedahay, roolka ay leedahay hay-addan Horseed.
Hay-adaha shaqsigana, hay-adaha sharcigana waanu ku dacwoon doonaa runtii, waanu horgeyn doonaa dacwadeedii abiilkayga in annagu dadkayga macaashtoon aanaan hayn, lakiin dadkayga aanu u shaqaynaynay ilaa shirkadda wakhtigaa saddexdaa sana aan shaqaynayno wax faa'iidaa runtii inaanaan ka haynin.
Qaybtii ay dowladda hoose kaga dari lahayd ilaa maanta lama hayo. Deyn badan buu ku leeyahay dowladda hoose. Sidaa ay tahay haddana dadka iskale komariga Horseed ayaa ilaa ay maanta isticmaala jeebkooda. Waxay ku daraan mar kasta oo hawlay jirto. Ilaa imika dheebka maanaan arag, laakiin waxaan ku dadaalnaa siduu komariga u shaqayn lahaa.
Runtii waa hadal aan aad uga xumaanay, bulshaduna aad uga xun tahay. Bixin mayno jawaabtii isagu bixiyey, waxbaan la hadhaynaa sidii uu isagu yidhi, u wada hadli mayne, laakiin dareen ahaan waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno dareenka saxda ah ee meesha yaalla.
Sariimadii Sheekh Axmed Salaanna uu adeeggii ha gaadhsiinna ilaa maanta naga hor taagan yahay, annagoo rabnay inaannu gaadhno sariimadda Sheekh Axmed Salaan, uu ilaa saacaddaa iminka uu leeyahay ha teginada hayay. Waxaa xalay uu afkiisa kaga hadlay ayaan annaguna ku dareen qaadanay oonaan marka hore ogeyn.
Dalkan kasoo yeedhay duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Madhane ee ku aadan shirkadan cusub ee iyadu la sheegay inay ka shaqayn doonto nadaafadda Boorama ayaa waxay daba socotaa inuu duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Madhane uu shirkadaasi cusub uu saami ku darsaday, sida ay caddeeyeen xildhibaano ka tirsan golahaasi deegaanka ee Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaasheer Bele, Somali News, magaalada Boorama.